Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka Asgari Capital Media Production, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, waqtigay ku tahay oo wacno wanaagsan. Haddii tahay booqashadii kugu horreysay bartida YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar videoga, siina share garee. Aad aad u mahadsan tahay. Maanta waxaynu falaaqeyn doonaa guushii quruxda badneed ay gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea kulankii xalay ay booqatay naadiga Fulham. Koley muuqaalkan waxaa kusoo koobi doonaa Chelsea iyo guusheeda, maadaama Chelsea ay sameysay xalay wax aysan sameynin bishii Sebtembar oo dhan. Maxaa yeelay Chelsea, sidaan ognahay, bishii Sebtembar oo dhan waxa ay dhalisay hal gool, kulankii xalana waxay dhalisay laba gool. Still wax gool ah lagama dhalin xalay. Chelsea inay hogaanka qabato kuma aysan qaadan waqti badan, oo xalay kulankii ay booqatay Fulham kaliya 18 daqiiq ayay ku qaadatay inay hogaanka ku qabato ciyaarta. Daqiiqadii 18aadna waxaa gool qurux badan shabaqa ku shubay ciyaaryahanka lambarka 10aad ee Mykhailo Mudryk, kaasoo dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay ee horyaalka iyo kiisii ugu horreeyay ee Chelsea tan iyo markii uu kusoo biiray. Mykhailo Mudryk waxaa waaye gool qurux badan oo dhaliyay, waxaana ka caawiyay ciyaaryahan Levi Colwill. Chelsea in ay labayso waqti badan kuma aysan qaadan. Isla daqiiqadii xigtay ee 19 daqiiqana waxa aa mar kale shabaqa gaaray ciyaaryahanka Armando Broja oo ka faa'iideystay jaalayaasha uu ku maqan yahay ciyaaryahan Nicolas Jackson. Chelsea 19 daqiiqo laba goolay lahayd, way difaacatay sidii lagu yaqiinay, labadaas iyo eberka ayayna ku badisay xalay, oo waxay imaaday hadda kaalinta 11aad ay imaaday Chelsea, kaalinta 11aad ay soo fadhiisatay. Manchester oo ku jirta 10 ayaa hal dhibic ku jirta. Mykhailo Mudryk bandhig qurux badan uu sameeyey xalay, indhaha lagama qabsan karin runtii. Ninkaas wuxuu ahaa top level. Sidoo kale Cole Palmer wuxuu ahaa top level, Enzo Fernandez, Moisés Caicedo, Levi Colwill, Cucurella, kulli. Bal waxyar ila daawo goolashii quruxda badnaa ay dhalisay kooxda kubadda cagta Chelsea. Allah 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 Allah, muxuu kan Broja weeryahan fiican ma waa kan goolhayihii, difaacii, wixii dhan inta laga tegaa hawada lagu talay. Laakiin waxaa waa still ninkan ana waxaan qabaa Jackson waaba dhahayaaniyo. Laakiin Chelsea waxaa waaye Chelsea sagaalkan dhib ay ka qabtaa. Waa kana arag weeryahankii dhamaasaan yeelaya. Alla Colwill, weeryahan miya? Difaac waa la saaray arag. Alla Colwill, alla Mudryk, wow, what a goal, what a goal, what a goal, what a goal, what a goal! Colwill iyo Mudryk waxaa waaye still waxaan ujeednaa Chelsea cusub, Chelsea cusub soo laabanayso. Chelseadan ma aha Chelsea lagu yeelay karo runtii. Alla Fulham sita ku dhacda xalaha. Mudryk, Mykhailo uu ku shubay goolkiisii ugu horeeyay. Still arag Diop qalad uu sameeyey waaye. Palmer, Broja, 2-0. Chelsea waxaa waaye goolkii labaadna sidaasay ku dhalisay, saa ujeedaan. Qalad uu sameeyey Diop waxaa ka faa'iideeyey Palmer. Alla Palmer soo banooni u celiyey, bal fiir meeshuu ka siiyey. Waxaasaa qadaxa ka ah wallah. Markaasay annaga Gallagher, Gallagher iyo balaayin ugu wadanay Sterling. Sterling keedkiisa nooga jiro. Markuu isku soo duub, Chelsea xalay gool qurux badan ay gaartay, sideed dhibic ay leedahay Chelsea. Waxaa waaye kulmadii ay ciyaartay laba kulan oo keliya ayay badisay, halka laba kalena ay bareejo gashay. Sideed dhibcood ay leedahay. Man United nagama fogo oo iyadana 10 dhibcood ay leedahay, ee 10 aan dhihin, sagaal dhibic ay leedahay. Marka isku soo duub, Chelsea nafa soo gashay, wayna u fiican tahay inay naf soo gasho. Tababaraha laakiin waxaa looga fadhiyaa ciyaartoydan aa guusha aa ku gaartay, yacni ma sii wadi doontaa mise waxaa waaye isbeddel kale ku sameyn doontaa? Still Maatsen kubad qurux badan oo birta ku dhiftay, laakiin waxaa waaye labadaas gool ee Chelsea ay ku badisay. Marka muuqaalkan waxaan kusoo koobay Chelsea inaan uga soo hadlo, maadaama wax aysan September ay sameyn ee xalay oo kaliya ay sameeyeen. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa 100% in aad subscribe noo saartid barta YouTube-ka, like saartid videoga, siina share garaysid aragtidaada aad ka qabto, yacni Chelsea iyo waxa laga filan karana Qaybta commentiga aad nagula wadaagtid. Aad aad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay intaynu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Horumar Sports. Anigu waxaan ahay Zikri Capital. Aad aad umahadsantihiin.